Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, xubnaha iyo ergada sharafta leh ee xusbiga, shirweynaha aan caadiga ahayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada iyo hoggaanka xusbiga inay nagu soo marti qaadaan shirweynahan xusbiga, xusbi ahaan inaan kala soo qayb galno. Ergo weyn oo ballaadhan ayaa guddoomiye loo soo diray xusbiga in ay ku yimaadaan baaqiinnii iyo martiqaadkiinnii. Marka ugu horeysa waan hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, shirweynaha ergadooda sharafta leh, xafladda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey, guddigii qabanqaabada shirka ka soo shaqaysay ee xafladda quruxda badan soo qabanqaabisay. Xusbiga marka ugu horreeya waanu hambalyaynaynaa inuu qabsoomay shirweynahoodii ay in muddaaba, maxaanku dhahday, qabanqaabadooda ku soo jireen. Waan ku hambalyaynaynaa. Xusbi ahaan baanu ugu hambalyaynaynaa, qarannimona waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu xusbigu shirweynahan ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii uu qabsaday in, maxaanku dhahdaye, ay si fiican ugu hurgasho oo go'aan wanaagsan oo dhaxalgala oo qarankana anfacana uu ka soo baxo. Walaalayaal, maanta iminka waxaynu joognaa shirweynihii xusbiga UCID. Xusbiga UCID waa xusbigii labaad ee dalka ka furma. Waxaa ka horreeyey oo qura xusbigii UDUB ayaa ka horreeyey UCID. Xusbi ilaa iyo intaana saaxadda siyaasigaa ku soo jirayna wuu ahaa. Nabadeyntii iyo howlihii dalka xilliyadaa markaa jirayna, markaa uu ururka ahaa iyo guddoomiyuhu isagoo keligii iyo guddigu ka tirsan yahay, dadkii nabadeynta dalka qaybta weyn ka soo qaadatay shirweynihii 97-kii Hargeysa ka qabsoomay, raggii ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Yiroowe, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco ka soo howlgalayna wuu ahaa. Intaa waxaan u leeyahay, iskama uun ammaanayo ina Cali Waraabe eh. Somalilandda iminka maanta waxaa isku haystaa ninaan kob caleen laba uga soo durdurin. Iyo nin ilaa iyo samaane Nuux ula soo jiifay oo subax walba wixii waa ugu bariyey, habeen walba wixii gabal ugu dhacay, cudur walba ka soo gubay, labadaasaa isku haysta. Waxaan u malaynayaa iminkana wixii intaa ka dambeeya dib isugu qabsan maayaanoo waxaynu u baahan nahay haddaynaan ummad wax ku abtirsata noqon oo taariikh ku abtirsata oo halgan ku abtirsata oo xusbiye ku abtirsata, waxaynu noqonaynaa ummad jabtay. Aad iyo aad baan idin hambalaynaynaa. Laba xusbi oo tartamaya baanu nahay. Ninkii doonaya ujeeddo kale ha idhaahdo, laakiin qoladan UCID mid qudhaannu annaku ka midaysannahay haddaannu Kulmiye nahay. Mid qudhaannu ka midaysannahayoo midkaa qudhaannu ka midaysannahay waxa weeye marba mid xusbiga wax ka ah oo madax ka ah inaanu xaggaa iyo Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Shariifkiiyo aanu tegin, taa waan ka midaysannahay. Waxaanu kaloo ka midaysannahay inaan marba mid Xamar ka yimidna hoggaanka xusbiga Kulmiye iyo ka UCID aanu qabsanin. Intaa markaan idhaahdo, axsaabtaa siyaasiga waxaynu samaysanay inaynu abtirsiimada qabiilka kaga baxno.
In aynu ku hogno oo ku hoggaaminno ummaddeenna reer Somaliland dastuurka qaranka iyo hawshiisa waxa ay qabsatay. Waxaan leenahay markaa xusbigu waa xusbiyadii hore. Xusbiyada waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu ku fara adeegno. Xusbiyada waxaynu u baahannahay midnimadooda inaynu adkayno. Xusbiyada waxaynu u baahannahay inaynu, maxaanku idhaahdaayey, aynu dhisno kaadarkooda, brogaraamkooda, sharcigooda, nidaamkooda inaynu aada u dhisnaynu u baahannahay. Xusbiyadan Kulmiye iyo UCID waxay ka soo qayb galeen tartanadii madaxtooyada ee dalkan ayay ka soo qayb galeen. Waad ogtihiinoo markii la yidhi waa laydinka helay doorashadii, labada xusbiba way oggolaadeen in, maxaanku idhahdaaye, laga helay. Siyaasadda noocaasa mala qolyo aan aqbali doonin iminka way inoo soo socdaane. Maxaanku idhahdaaye, way aqbaleen, waayo tartanka siyaasigii waa kubadda la ciyaarayo, maalinba ninbaa badinaya. Marka lagaa badiyo waa inaad salaanta bixisaa, waa inaad dadka salaantaa. Gaar ahaan guddoomiyaha Faysalna waan ku ammaanayaa, xusbigana waan ku ammaanayaa inay labadii doorashaba taladaa qaateen. Waxayla tahay dee annagu marti baanu saaka nahay, kelmaddeedaanu meesha ku leenun baanu ka odhanaynaa. Ergada waxaanu rajaynaynaa inuu shirku si caadiya idinku socdo, inuu shirku waayeelnimo xusbinimo ay ka muuqato. Xusbiga xusbiyada u daada weyn baad tihiin idinka, filqan laydinka aqbali maayo. Qabanqaabadana waanu aragnaayo, da indhahayagaa noo markhaatiyaho inaan halkan ridda laysku haysaninna waanu arkaynaa. Inaan ergadii halkan bannaanka qaar lagu celinayninna waanu arkaynaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ugu da'da weynoo xusbiyadaa tahay, adigana odaytinimaanu kaa filaynaa, xusbigana xusbinimaanu ka filaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo shirka, Ilaahay mid khayr qaba ha idinka dhigo. Waanu idin hambalyaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.